Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Shirkii shaqaalaha ee la i hor keenay 2 maalmood iyo 2 habeen markii aan xiradii ciidanka joogay ayaa galab salaadii casir kadib gaari la isoo saaray. Waxaa la i keenay hoolkii shirka ee degmada, halkaas oo ay ku shirsanaayeen shaqaalihii degmada ee dowladda oo dhan iyo maamulkiiba. Waxaa dadka loo sheegay in la i hor keeni doono, hortoodana aan ka qiran doono dembiye waaweyn. Shaqaalihiina waxaa lagu canaantay in aysan mar hore isoo sheegin, taasina ay caddaynayso in aysan ruux xisbi lahayn. Waxaa loogu hanjabay laftigooda in aysan saxnayn oo shaqo laga qaban doono. Qof walbana wuxuu isku qaaday meeshii uu is yidhi waad ku badbaadi kartaa. Rag aan dhowr sano Facebook saaxiiba ka ahayn ayaaba inkiray, dhaarna ka maray in aysan weligood Facebookayga arkin. Qaar kalena waxay ku cataabeen inay igala halgameen. Ugu dambayntii waxaa la i hor keenay shirkii. Dadka indhahooda markii aan eegay waxaa ka muuqatay cabsi fara badan, waxayna ahaayeen dad ilmirigla ah oo aanba iyaga u naxay. Waxaa shaqaalaha la soo shiriyey hor fadhiya saddex nin oo ka mid ah rag habeenkii koowaad ee leexiray i waraystay: guddoomiyihii degmada, taliyihii ciidanka liyuga ee aaggaas joogay iyo saddex degle ciidanka ka tirsan. Waxaa kale oo isaguna joogay taliyihii saldhigga booliska ee degmada. Aniga oo dadkii hor taagan ayaa waxaa laygu yidhi, haye, wixii aad noo qiratay ee aad Facebook ku qortay dadka u sheeg. Aniguna waxaan si kooban u sheegay in aan Facebookgeyga ku qoray qoraallo badan, hase ahaatee aysan ahayn kuwa sharciga ka baxsan ama aan dowladda kula dagaalayo. Qoraalladiina qaar baan sheegay. Kuwa ay dembiga weyn ka dhigayeen waxaa ka mid ahaa faallo ama kommentiyar oo aan ka dhiibtay sawir muujinaya Cabdi Iley oo jawaan raashin ah tunka ku siday, kaas oo muujinaya kiishkaas markii lagu sawiray kiish dambe miyuu qaaday, taas oo aan ku cabbirayay fikirkii aan ka aaminsanaa sawiradii iyo filmaantii uu Cabdi Iley matali jiray. Boqolaal sawir ayuu iska qaaday oo matalaad ahaa, isaga oo kiish xamaalaya, asaga oo reero raashin u karinaya, isaga oo carruur buskud iyo biyo siinaya, isaga oo geel waraabinaya, isaga oo maryo dhaqanayo. Waxaasi oo dhan waxay ahaayeen matalaad iyo ugu sawir. Sidaas darteed kiishka in uu isku sawiray ayay ila ahayd. Waxaa jiray dad uu guddoomiyihii degmada magacyadooda akhriyey oo ka mid ahaa dadkii aan Facebook saaxiibada ku ahayn, kuwaas oo markii ay magacyadooda maqleen cabsidii indhahooda ka muuqatay aan ka baqay inuu wadnaha istaago. Waxaa kale oo uu meeshaas ka sheegay saddexdii qof ee aan u sheegay inay arrimahan iga waaniyeen. Horay ayaan ugu sheegay dadka aan Facebook saaxiibka ku nahay in aysan wax shaqo ah ku lahayn qoraaladeyda. Xabsigii degmada. Ugu dambayntii waxaa laygu wareejiyey taliyihii xabsiga degmada, waxaana la igeeyey xabsigii degmada. Habeenkii markii aan seexday, subaxii ayaa dembi baarihii degmada qaal ama xog iga qoray. Mana jirin wax dembi ah oo aan qirtay. Waxyaabihii uu iga qoray ee aan u sheegay in aan Facebookgeyga ku qoray waxaa ka mid ahaa tuduc ka mid ah hees ay Khadra Daahir ku luqayso oo ahayd cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaaraye. 2 maalmood iyo habeenadoodii ayaan ku jiray xabsigii degmada. Xaaladdiisuna way iska deganeed. Inkastoo qolyaha waxbasaasa, maraajaaga ama sirdoonka ay habeenkii maxaabiista qaar la bixi jireen, haddana anigu waan ka nabad galay. Maalin saddexaadkii waxaa la ii gudbiyey Wardheer. Safarkii Wardheer, horraantii kiiskayga waxa uu u muuqday mid iska fudud, mana jirin wax ififaalo ah oo muujinaysay in uu gaarayo heerkii uu markii dambe gaaray, sababta oo ah ma jirin wax dembi cad ah oo laygu hayay. Xataa waxa ay iyagu dembiga u yaqaanaan ee mucaaradnimada ah, mana jirin hadal aan madal ka iri ama marag loo haayay oo kiiskayga ku saabsan. Hase yeeshee kiiskaygii waxaa laga dhigay wax weyn. Guddoomiyihii xilligaas degmada joogay oo ahaa qof aad u fudud oo sidii shimbirtii u bigagif leh ayaa malaha waxay la noqotay in ay arrintaani tahay fursaddii uu ku dalici lahaa. Meel kasta uu warkiisu gaari karay ayuu gaarsiiyey, wuxuuna iga dhigay nin halis weyn ku ah maamulkii iyo nidaamkii markaasi jiray. 3dii galabnimo ayaa gaari qam ah xabsiga la soo geliyey. Waxaa saaran taliyihii saldhigga degmada, guddoomiyihii degmada, maraajaagii ama sirdoonkii gobolka iyo dhowr askari oo kale. Si hoose ayaa la iigu yeeray, waxaana laygu yidhi soo gal gaarigan. Sidaas ayaa Wardheer la iigu qaaday, iyada oo dadkii laga qarinayo. Tuulooyinka ku teedsan jidka dheer ee Gallaadi iyo Wardheer isku xidha intii aan maraynay, hal mar muraayadaha gaariga lama dejin, waxaana lagu dadaalayay in aysan cidi arag. Dhowr jeer ayaa la soo wacay guddoomiyihii degmada oo arrintayda lagala hadlay. Mar walbana waxa uu lahaa, aabbo, waannu soo wadnaa ninkii, isaga oo leh ninku waa nin weyn, dad waaweynna wuu ku xidhnaa. Xilli casar gaaban ah ayaannu galnay Wardheer, waxaana toos u tagnay gurigii uu degganaa guddoomiyihii gobolka. Hase yeeshee xilligaas ma uusan joogin, waxaana loo sheegay in uu shaqo ku maqan yahay, uuna imaan doono oo aan sugno. Salaaddii maqrib ayuu yimid. Markii uu guriga soo galayba waxa uu yidhi, war aaway ninkii? Malahayga waa loo sii sheegay in aan nimid. Aniga oo meel fadhiya, laba wiil oo askar ahna ee dusha iga ilaalinayso ayaa la i tusay oo lagu yidhi, aabbo, waa kaas ninkii. Intuu cabbaar i eegay ayuu yidhi, kani waaba mid yare.
Xaggayga ayuu u soo dhaqaaqay oo i salaamay. Aniga oo caadi iska dhigaya ayaan salaantii ka qaaday. Adeer, waad noo warramaysaa, waannu heshiinaynaa, wax dhib ahna ma jiro. War wiilka casho iyo jaadba u keena intuu sii raaciyey ayuu xaggii guriga ii dhaafay. Markii aan salaaddii maqhrib tukannay, wax yar kadib ayaa waxaa yimid nin ahaa dembi ka hortagga gobolka Doollo oo Maxmed Deeq la dhihi jiray ayaa waraysi kooban ila yeeshay. Markii hore xoogaa wacdi iyo hanuunin ah ayuu ii akhriyey, wuxuuna igu boorriyey in aan is saxo oo wixii khalad ah ee aan sameeyey aan qirto iskana saxo. Arrintaas ah dembigaaga qiro oo iska sax ah. Markii dambe ayaan jeel Ogaadeen ku bartay oo waxay ahayd xeelad maxaabiista lagu dhagro. Inta qofka loo sakhiro oo lagu yidhaahdo qaladkaaga qiro oo waan iska saxayaa dheh, ayaa marka uu qirto la dhihi jiray dadkii aad wada shaqayn jirteen ku soco. Madaxii ka hortagga dembiyada gobolka Doollo waxa uu i weydiiyey wixii aad samaysay bal iiga warran. Waxa uu ii waraystay sidii qof cusub oo aan dembiyadeyda ka warhayn. Taasna waa inta badan habdhaqanka ciidanka. Si kasta oo ay xogtaada u hayaan, adigana way ku weydiinayaan markii ay kula kulmaan. Waxaan si kooban ugu sheegay arrintii Facebookgayga. Mudane, anigu waxaan isticmaalaa Facebook uu magacayga iyo aqoonsigayga oo dhan ku qoran yahay, shaqaalo badan oo dowladeedna ku xiran yihiin. Mana aha meel aan dowladda wax uga sheegi karo. Waxaan kaloo u sheegay waxyaabo kooban oo ka mid ahaa waxyaabihii ku qornaa oo u badan intii ciidankii Galaadi joogay aan u sheegay. Waxaan kaloon u sheegay inaan diyaar u ahay inaan is saxo. Markaas waxaa ii baxay inay arrintu sidaan moodayay u dhib yarayn. Waxaana dareemay in arrintayda la buunbuuniyey oo la iga dhigay nin kooxdii dalka iyo dadka u afduubnaa halis ku ah. Waxaan go'aansaday inay arrintu siday ahayd ugu sharxo oo aan u sheegay inaan ahaa muwaadin habka maamulka u socda uun yaro saluugsan. Intaasna dareenkiisa ku cabbiray ee aysan jirin dhib kale oo aan sameeyey iyo cid aan la shaqaynayay toona. Taas ayaase dembi weyn agtooda ka ahayd. Xabsigii gobolka Doollo abbaare 7dii fiidnimo ayaa dembi ka hortaggii gobolka isoo kaxeeyey. Waxa uuna i keenay saldhigga booliska gobolka, wuxuuna ku yidhi ninkaani meel gaar ah keligiis geeya. Markaas ayaan ku dhahay dhaxan ayaa jirta, mana haysto waxa aan huwado. Iyagii ayuu u sheegay inay gogol iyo waxaan dhaxanta ku hugtay i siiyaan. Ninkaasi maalmihii dambe oo uu dhowr jeer xabsiga noogu yimid ma dhaqan fiicnayn, maxaabiistana derbiga ayuu madaxa ugu garaaci jiray. Hase yeeshee run ahaantii habeenkaas isaga iyo guddoomiyihii gobolkuba si wanaagsan ayay iila dhaqmeen. Abaalna waan uga hayaa. Sidii guddoomiyihii degmada aan ka dareemayeyna xaalku waa uu ka yara deganaa. Waxaa diiwaanka maxaabiista haayay oo qoraayay nin boolis ah oo la dhihi jiray Maxamed Cumar Mayrane oo oday lagu naynaasi jiray. Runtiina waxa uu ahaa nin oday ah oo aan maxaabiista u darnayn. Waxaa la igeeyey qayb dumarka loogu talagalay oo xilligaas cidla ahayd. Sijaayad yar iyo busto aan hugtana waa la ii keenay. Albaabka ayaana laygu xiray. Waxaan aad uga welwelsanaa xerada maraajaaga ama sirdoonka oo caan ku ahayd meel aad dadka loogu ciqaabo oo bac madaxa laguu gelinayo, kadibna neefqabad inaad u rawaxdo ay macquul tahay. Shanqartii yar ee baxdaaba waxay la ahayd inay iyagii yihiin. Cabsi weyn ayaan habeenkaas dareemayey, hurdana iguma soo dhacayn. Xilli dambe aniga oo markaas lulmooday ayaa albaabka laygu soo furay. Toosh iftiin badan ayaa indhaha la iiga shiday. Nin aanan wejigiisa si wanaagsan u arkin ayaa waxa uu ii dhiibay qalin iyo warqad yar. Wuxuuna igu yidhi waxaad ku qortaa Facebookkaaga waxa aad ku geli jirtay. Cabsidii ugu darneed markaas ayaan dareemay, sababta oo ah waxaan ka baqaayay in ay qaybta farriimaha eegaan oo halkaas ay ku arkaan farriimo badan oo aan dad isu dirnay, taas oo aniga waan bixiranahay in ay dad kale soo galaafato aan ka baqay. Cabsidii aan xero ciqaabeed ka baqaaya waxaa iigu biirtay cabsi aan ka qabay dhibaatada ka imaan karta farriimaha Facebookgayga ku jira. Habeenkaas lulmo mooyee hurdo ma jirin. Ilaah ayaase ku mahadsane, labadii arrimood ee aan ka baqaayayba waan ka badbaaday. Subaxii ayaa albaabkii layga furay, waxaana la iiga yeeray qol aan iga fogeyn oo xafiis ah. Waxaa fadhiya ninkii xalay Facebookgayga iga qortay oo ahaa dembibaarihii gobolka oo Bambo lagu naynaasi jiray. Halkaas ayuuna qaal ama xooga iiga qoray. Waxaan u sheegay intii aan horay ugu sheegay dembibaarihii degmada Galaadi, sababta oo ah marnaba ma doonayn in aan albaab cusub isku furo. Hal qodob oo kale ayaan ugu daray oo ahaa in aan mar dhaliilay arooskii qarniga ee Jigjiga lagu dhigay, kaas oo ahaa in dhallinyaro la isu guuriyo oo lacag badan lagu bixiyey, kadibna dalxiis loogu diray meelo ay ka mid yihiin Turki iyo Singabuur. Arrintaas oo aan u arkayay in aan xilligeedii la joogin, sababta oo ah deegaanka waxaa ka jirtay abaar adag oo markaas saamaynteedu bilaabatay, iyada oo aysan jirin diyaargarow hore oo fiican. Dhallinyarada in la isu dhiso fikir ahaan ma dhaliilin, waxaanse dhaliilay xilliga lagu soo beegay iyo kharashka faraha badan ee lagu bixinayo, iyada oo laga maarmi karay sida dalxiis iyo waxyaabo kale oo aan faa'iido lahayn. Qolkaygii ayaa laygu celiyey. Barqadii ayaa nin boolis ah ii soo galay. Waxa uuna i weydiiyey in ay jiraan dad magaalada deggan oo aan garanayo, isaga oo iisii raaciyey waan kuugu tegaynaa si ay cunto kuugu keenaan. Aniguse waan ka shakiyey, waxaana ka baqay in ay dadkaas xabsiga soo dhigaan ama dhibaato kale ay u geystaan, sababta oo ah maamulkaasi waxa uu caan ku ahaa aanaysiga iyo qofkii ay cadow u arkaan inay ehelkiisa ugaarsadaan. Sidaas darteed waxaan ku dhahay maya, magaaladanna qofka ma garanayo. Siday doontaba ha ku dhacday, dadkii ehelkayga ahaa oo i raadinayay markii ay xabsiga yimaadeen way iga qariyeen, waxayna ku dhaheen magacaas qof la dhaho lama keenin. Arrintaasi waxaa loo badinayaa inay ka timid xagga sirdoonka. Qolkaas gaarka ah waxaan ku jiray 5 habeen iyo 5 maalmood. In Galaadi la iga soo qaaday waa la ogaaday, Wardheerna waa la iga waayey. Taasina welwel badan ayay dadkii ehelkayga ahaa ku abuurtay. Waxaa loo maleeyey inay ikhaarijiyeen. Qolkaas gaarka ah intii aan ku jiray, ciidanka ayaa ii keeni jiray wax aan cuno. Mar cuntada maxaabiista kale loo keeno ayay wax iiga soo leexin jireen, marna raashinka ay iyagu karsadaan ayay xoogaa iga siin jireen. Subaxii saddexaad ayaa waxaa ii soo galay nin xeer ilaaliye ah. Waxa uuna i weydiiyey magacayga iyo kiiskayga. Waxaan u sheegay in aan weli kiis la ii yeelin, maxkamadna laygeyn. Waxa uu mar kale i weydiiyey, maxaad samaysay oo lagu haystaa? Waxaan ugu jawaabay, waxaa la ii haystaa in aan ahay kacaandiid. Jawaabtaasi waa uu fahmi waaye. Oo maxaad samaysay ayuu mar kale i weydiiyey. Waxaan ku dhahay waxyaalo aan Facebook ku qoray ayaa la ii haystaa. Markaas ayuu warqaddii uu watay booskii kiiska waxa uu ku qortay aragti xumo. Bilowgii maxkamadda. 5 beri markii aan meel cidlo ah ku oodnaa ayaa waxaa la ii oggolaaday dadkii ehelka ahaa, waxaana la ii keenay gogol iyo cunto, waxaana la ii wareejiyey qaybta maxaabiista caadiga ah. Maalinkii dambe xilli aroor ah ayaa la isoo saaray, waxaana la ii geeyey maxkamadda degmada Wardheer si xabsi xalaalayn la iigu soo gooyo, maxkamadda gobolkana la iigu sii gudbiyo. Waxaana i wada dembi baarihii gobolka. Maxkamaddii oo aan shaqo ka socan ayaan tagnay, waxaana xafiiskiisa ugu galnay guddoomiyihii maxkamadda degmada. Halkaas ayuu qaal ama xog iiga qaaday, isaga oo ka soo qaaday in uu fadhi garsoor ku jiro. Dembi baarihii ayaa u gudbiyey xogtaydii, guddoomiyihiina su'aalo ayuu igu bilaabay. Waxaase iila yaab badneed markii uu su'aal iga weydiiyey qoraal kooban oo ay Facebookgeyga ka soo qaateen, kaas oo ahaa Jigjiga layrka aragtaye luunka ma og tahay. Qoraalkaas kooban oo aan ku cabbiray sawirkii quruxda badnaa oo iftiinka badan ka muuqday ee ESTV, telefishinkii dowladda Jigjiga ka soo dayn jiray, iyo xaqiiqda Jigjiga taal sida ay u kala duwan yihiin, waxaan ugu jawaabay waxa aan ula jeeday in adeegyada magaalada ka jira aysan dadka ku filnayn. Wuxuu mar kale i weydiiyey, maxay yihiin adeegyada aad ka hadlayso? Waxaan ugu jawaabay aniga oo isku dayaya in aan arrinta fududeeyo, tagsiga ayaa ugu yaroo lagu rafaadaa. Waxa uu igu yidhi, adeerow, waxa aad ula jeeday maad sheegtid? Waxaan ku yidhi, sharciga ma dembi ayay ku tahay? Adiguse ma garsoore ayaa tahay mise waad ila mudacaysaa? Dembibaarihii ayaa markaasi yidhi, garsoore, ninkaani waxa uu ugu tala galay ciddii doontaa ha fahanto. Labadoodii intay isfiiriyeen ayay qosleen. Xabsigii ayaa laygu soo celiyey. 3 maalin kadibna maxkamaddii gobolka ayaa la igeeyey. Waxay ahayd markii iigu horraysay oo aan maxkamad galo, hase yeeshee maxaabiistii aan xabsiga ku wada jirnay oo qaarkood maxkamadda la geeyey ayaan xog badan ka soo qaatay, oo habsocodka maxkamadda fakar guud ayaan ka haystay. Waxaan sheeke ahaan u haystaa in uu jiro nin xeer ilaaliye ah oo dacwad kugu soo oogaya, hadduu doonana dembiye aadan weligaa gelin kugu eedaynaya, iyo garsooro warkiisa markuu dhegaysto adigoo ku su'aalaya wixii aad eedaynta xeer ilaaliyaha ka leedahay. Aniga iyo maxaabiistii kale xagga hore ayaana la fadhiisiiyey. Dadkii shacabka ahaa ee isdacweynayey iyo eheladii maxaabiista u timid gadaal dambe ayaa la fadhiisiiyey. Hadba qof ayaa magaciisa la yeedhinayaa, kaas ayaana soo kacaya. Maalintaasi waxaan aad ula yaabay hooyo ka mid ah dadkii galdacwadeedka u furnaa oo niman dhallinyaro ah ku dacweynayeen inay lacag ku leeyihiin ayaa markii uu garsoorihii weydiiyey bal lacagta loo haysto waxa ay ka leedahay, waxay ku jawaabtay, garsoore, lacagtaasi layguma laha, markhaatina uma haystaan, magacyo ilaahayna laguma marin, taas oo micnaheedu yahay anigu lacagtaas ma qabo, dhaar iyo kitaabna uma aysan marin. Habka quruxda badan oo ay hooyadaas isku difaacaysay aad baan ula dhacay. Wixii la socdaba magacaygii ayaa la soo gaaray. Markii la yeeriyeyna meeshii maxaabiista loo asteeyey ayaan tegey. Waxaa meel aan iga fogeyn fadhiya dhowr nin oo isugu jira boolis iyo xeer ilaaliye oo aan ka garanayo dembi baarihii iyo booliskii xabsiga iga keenay. Waxaa ka soo dhex kacay nin waraaqo badan gacanta ku sita oo intii maxkamadda socotay oo dhan wax qoraayay, dhowr jeerna aan arkayay isaga iyo dembi baaraha oo hoos u wada hadlaaya. Waxaan markii horeba tuhunsanaa in uu yahay xeer ilaaliyaha kiiskayga haaya ee eedaynta iyo dacwadda ila daba socon doona. Laba warqadood ayuu soo bixiyey, mid garsoorihii ayuu u dhiibay, midna aniga ayuu i siiyey. Waraaqdii ayaan deg deg u akhriyey, waxaana ku qoran eedda iyo dacwadda la ii haysto. Waxaana ku cad eedda la ii haystaa in ay tahay aragti xumo iyo nabaddiidnimo. Qaybta faahfaahinta eedda waxaa ku qoran in aan ku xadgudbay qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Itoobiya. Sida aan gadaal ka ogaaday, qodobkaasi waxa uu ka hadlayaa wadajirka dhuleed iyo wada noolaanshaha shucuubta Itoobiya, waxaana lagu eedeeyaa in ay ku xadgudbeen kooxaha gooni ugoosadka ah.
ama aan dastuurka aqoonsanayn ee iyagu ay nabadiidka u yaqaaneen. Qaybta hoose ee faahfaahinta waxaa ku qornaa 8 qodob ee uu xeer ilaaliyaha ku sheegay falalkii aan ku kacay iyo dembiyadii aan galay. Waxayna u qornaayeen sidaan: xubinkaani waxa uu si ulakac ah ugu xadgudbay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Waxa uu faraha kula jiray falal kala duwan oo khalkhal gelinaya ammaanka iyo xasiloonida guud. Waxa uuna Facebookiisa ku qoray waxyaalo ay ka mid ahaayeen: 1, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaareeye. 2, arbiciin nimaan kala tagnaan aabba leenahaye, afkay noo gelsheen waxaan sharciga lagu ammaanayn. 3, haddii xoogga dahabkaa caqli loogu dari lahaa, wallee dumar ma dhaansheene, cagku geelu muudido. 4, kiishkaas markii lagu sawiray kiish kale miyuu qaaday? 5, raashinka madaxweynuhu qaybiyo waa akoonka bangigiisa. 6, Jigjiga leerka aragtaye luunka ma og tahay? 7, lacagta arooska qarniga lagu bixinayo maa abaaraha lagu caawiyo. 8, haddii geela owrkii ku jira guuxi kari waayo, waxaa gaada saaro kufsada guumays baadiya eh. Siddeeddaas qodob ayaa ku qornaa warqadda eedaynta ah ee la ii dhiibay. Markaan akhriyey waxaan markii horeba ka naxay dacwada ah nabaddiidnimo, taas oo ahayd kiis culus oo dadka lagu dhibaateeyo si fudud aan looga dhammaan karin. Intaasi marka laga yimaado, inkastoo qodobada qaarkood qaabka ay u dhigeen ay isbeddel yar ku sameeyeen, haddana waxay ahaayeen kuwa jira. Marka laga reebo qodobka shanaad ee dhahaya raashinka madaxweynuhu bixiyo waa akoonka bangigiisa, taas oo macnaheedu ahayd raashinka uu madaxweynuhu qaybiyo lacag ayuu ku qaataa oo waxa ay u tahay akoon bangi. Hadalkaasi meelna kama soo geli jirin qoraalladii Facebookiga ku jiray, mana garanayo meel ay ka keeneen iyo sababta ay ugu soo darsadeen intaba. Garsoorihii markii uu akhristay eedaynta meesha ku qoran, intii uusan aniga ila hadlin ayuu xeer ilaaliyihii la hadlay. Waxa uuna ku yidhi, eedaynta iyo qodobku ma isleeyihiin, taas oo macnaheedu yahay waxa aad ku sheegteen inuu nabaddiid yahay, falkii uu sameeyeyna waxaad ku sheegaysaan cudurka kaa gala fardaha iyo wax la mid ah. Hadalkaasi aad baan u dhegaysanayaa, weliba aniga oo xiiseynaya. Xeer ilaaliyihii waxa uu ugu jawaabay, haa mudane, way isleeyihiin. Waxa uu mar kale weydiiyey qodobka 241 muxuu ka hadlayaa. Xeer ilaaliyihii intuu nuqul xeer ciqaabeedka Itoobiya ah oo miiska saaran soo qaatay ayuu soo saaray qodobkii oo uu akhriyey. Waxaan maqlayay inuu qodobkaasi ka hadlayo wadajirka dhuleed iyo wada noolaanshaha shucuubta Itoobiya. Markaas kadib ayaa garsoorihii aniga igu soo jeestay oo su'aalo i weydiiyey. Markii ugu horreysay waxa uu i weydiiyey in ay jiraan waxyaalo sharci ahaan ii diidaya in ay dacwaddu bilaabato, ama waxa sharci ahaan loo yaqaano is-hortaag, taas oo ah haddii aad 18 sano ka yar tahay, haddii dembigan hore lagugu xukumay, ama haddii aadan caafimaad ahaan wanaagsanayn. Intaas midna ma jirto markii aan ugu jawaabayna. Wuxuu i weydiiyey, maxaad ka leedahay eedaynta lagu soo jeediyey? Markiiba waxaan ku booday qodobkii iigu darnaa ee nabaddiidka ahaa. Waxaan ku dhahay, garsoore, anigu nabaddiid maahi, waxa meesha ku qoranna nabaddiid laguma noqdo. Qoraalka intiisa badan hal qodob maahee wax baa ka jira, inkastoo ay qaar beddeleen. Hadalkan ay leeyihiin madaxweynuhu raashinka uu qaybiyaa waa u akoon bangi, anigu ma dhihin mana qorin ayaan ku dooday. Waxaan u sii raaciyey, waxyaabahani waa maansooyin hore, suugaan ahaan baana u qori jiray ee wax gaara ugalama jeedin. Garsoorihii mar labaad ayuu warqaddii dib u eegay. Garsooraha ila hadlayaa waa guddoomiyaha maxkamadda Doolo, waana ninka guddoominaya fadhiga. Saddex garsoore oo meesha fadhiya ayuu u dhexeeyey. Maalinkaas koowaad waxa uu ahaa mid iska caadi ah. Garsoorahana waa laga dareemayay in uusan arrinteeda horay ula socon ama uusan jirin cadaadis gaar ah oo lagu saaray. Sidaas darteed wax walba sida sharciga waafaqsan ayuu ula tacaalayay. Mar labaad ayuu la hadlay xeer ilaaliyihii. Waxa uu weydiiyey wixii uu caddeyn haayo oo ku saabsan kiiskayga. Waxaase layaab igu noqotay markii uu xeer ilaaliyihii yidhi isagaa qiraal ah. Intaan ishayn waayey ayaan hadalkayga dhex galay oo ku dhahay, xaggee ayaa nabaddiid ku qirtay? Garsoorihii ayaa ila hadlay oo yidhi, aamus, markii hadalka lagu siiyo ayaad ka jawaabi doontaa. Xeer ilaaliyihii ayaa su'aasheedii ka jawaabay oo yidhi, waxaan soo adigu ma aadan qorin. Aniguna su'aal kale ayaan ugu jawaabay oo aan isagii weydiiyey, waxaani ma nabaddiidnimaa? Garsoorihii ayaa markaas hadalkii qaatay oo yidhi, wixii aad caddayn haysaan keena iyaga oo qoraal ah, toddobaadka dambena ha inoo ahaato. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, Facebookiisa waxyaabaha ku jira soo saara oo soo daabaca. Maalinkaas sidaas ayay maxkamaddii ku soo dhammaatay. Waxaan soo noqday aniga oo weli rajo qaba, isuna diyaarinayo inaan isdifaaco. Waxaan filayay inaan cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaaraye aysan nabaddiidnimo noqonayn. Waxaase iga maqnaa inay la jiifiye bannaan tahay, la joojiyena bannaan tahay. Waayo aragnimo la'aanay ba. Aniga oo warqaddii sita oo hadba akhrinaya ayaa xabsigii laygu celiyey. Maxaabiistii markii ay arkeen eedaynta nabaddiidnimo ee qoorta la ii geliyey way ii welweleen, wayna i welwelgeliyeen. Hase ahaatee ma jirin waddo ii furan oo aan ahayn inaan isdifaaco. Markiiba waxaan bilaabay inaan ka fikiro qodobada eedaynta iyo mid walba sidii jawaab maangal ah ugu samayn lahaa oo aan meel ugu aadin lahaa. Waxaa kale oo aan ka fikirayay waxyaabaha ay caddeen ahaan u keeni karaan.
Mar baan isdhahaa armay Facebookkaaga wax ku qoraan oo ay adiga kuu saariyaan. Haddana waxaan isdhahaa waxaa lagu kala bixi doonaa taariikhda la qoray. Toddobaadkii aan maxkamadda sugaayay mid welwel iyo dhib badan ayuu ahaa. Toddobaad caadi ahna waa igala dheeraa. Xaaladdii xabsiga gobolka Doolo. Xaaladda xabsiga gobolka Doolo si guud wuu iska roonaa. Maxaabiista biyo fiican ayay heli jireen, cuntadana hadba intii loo keeno ayay wada cuni jireen. Hase ahaatee, maamulka xabsiga wax xil ah iskama saari jirin cuntada maxaabiista, iyaga oo ogsoon in ay jiraan maxaabiis badan oo aan cunto loo keenin. Mararka qaarna ay dhici jirtay in 30 maxbuus 10 ka mid ah cunto loo keeno. Wax xil ah iskama aysan saari jirin. Maxaabiista ayaana isla noolaa oo wixii alla siiya wada qaybsan jiray. Dhibka ugu weyn wuxuu ka jiray jiifka habeenkii oo guri mugdi ah ayaa maxaabiista oo dhan lagu wada xarayn jiray. Mararka qaarna dad waalan ayaa nagula xarayn jiray. 2 bilood iyo bar aan xabsiga Wardheer ku jiray, bil ka mid ah waxaana la xirnaa nin waalan oo laga soo qabtay agagaarka degmada Dannood. Xabsiga degmada ayaana laga soo gudbiyey. Ninkaasi waalan waxa uu ahaa mid aan hadlayn oo sida dhagoolka faraha taagtaagaya, mana jirin cid garanaysay. Waxaa laga soo qabtay baadiyaha degmada Dannood isaga oo iska socda. Markii hore aqoon la'aan ayaa loo xiray, markii dambena cid sii daysa ayaa la waayay. Nin kastana waxa uu ka baqayay in maalin uun dembi looga dhigo oo la yidhaahdo cadow ayuu sii daayay. Waxaan xasuustaa maalin ay noo yimaadeen mas'uuliyiin kala duwan oo gobolka iyo degmada ka kala socda ayaan u sheegnay ninkan waalan iyo dhibaatada uu nagu haayo. Dhammaantood way isla qireen inaan qof waalan sharci qabanayo uusan jirin, balse way ku dhiiran waayeen inay dhahaan naga sii daaya. Waxaa kale oo jiray inta badan habeenkii in maxaabiista loo soo dhaco oo qaar lala baxo, kuwaas oo la geyn jiray laguna soo jir dili jiray xero ciqaabeedkii maraajaaga ama sirdoonka. Waa berigii ayaa iyaga oo tacbaan ah la keeni jiray, qaarna habeenno ayay naga dhexi jireen, halka qaarkoodna aysan nagu soo noqon jirin. Geeri iyo nololna waxa ay ku maqan yihiin Allah og. Habeen walba waxay noo ahayd cabsi iyo Ilaahu caawana bixi. Maalintii inta badan jawigu waa uu degganaa. Mararka qaar niman mas'uuliyiin ah ayaa noo imaan jiray oo maxaabiista iyo kiisaskooda eegi jiray. Isdifaacii aan ku hungoobay. Ballantii maxkamadda ayaa la gaaray. Aniguna waxaan aad isugu diyaariyey sidii aan isaga difaaci lahaa dacwaddan nabaddiidnimo ee laygu soo oogay. Subax Talaado ah ayaa maxkamaddii la igeeyey. Hase yeeshee waxaa maqnaa dembi baarihii, xeer ilaaliyihiina waxa uu yidhi caddayntii waa naga kala dhiman tahee, wakhti hana la siiyo. Toddobaad kadib ayaa nala balamiyey. Xabsigii ayaana laygu soo celiyey. Toddobaadka maxkamadda la sugaaya waxa uu ahaa mid welwel iyo dhib badan la socdo dhowr arrimood dartood. Marka koowaad waxaan ka fikirayay caddaymaha lagu maqan yahay iyo waxa ay noqon doonaan iyo siyaabihii aan isaga difaaci lahaa. Marka labaad waxaan ka baqayay iyaga oo caddaymo raadinaya in ay Facebookgayga baaraan qaybta farriimaha, kadibna ay arkaan farriimo ama waxyaalo kale oo xaaladda sii adkeyn kara, dad kalena arrinta lugaha u soo gelin kara. Marka saddexaadna waxaan ka baqayay in ay soo farageliyaan arrinta kooxaha sirdoonka oo xire ciqaabeedkooda la igeeyo si la iigu qasbo in aan dembi uun qirto. Habeenkii oo dhan qajafta yarta waxay ahayd wadnagooyo. Maalintii ballantu ahayd ayaa maxkamaddii laygu celiyey. Xeer ilaalintiina waxay keeneen waxyaalo ay ku tilmaameen caddayn, hase yeeshee aan caddayn u ahayn dembigii ay ugu eedeeyeen ee nabaddiidka. Caddaynta ay wateen waxay ahayd qoraallo ay ka soo saareen Facebookgayga oo isugu jira kuwii warqadda eedaynta ay horay ugu soo qoreen iyo dhowr kale oo ay ku soo dareen. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa waxay soo daabaceen qoraal ay qortay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da oo sheegaysay in Itoobiya xaalad degdeg ah lagu soo rogay. Maadaama bogga BBC-da ee Facebook aan saaxiib la ahaa, markii ay ciwaankaygii fureen ayay arkeen qoraalkaas. Markaas ayay soo daabaceen iyaga oo aan eegin sida qoraalkan caddayn ugu noqon karo kiiskayga. Way og yihiin inaan qoraalkaas iyo kiiskayga waxba iska gelin, wayna og yihiin waxa ay igu eedaynayaan inuusan sharciga dembi ku ahayn. Hase yeeshee dhab ahaan waa dad la haystayaal ah oo amarka ka qaadanaya wiil yar oo sirdoon ah oo aan asaguba sharci waxba ka aqoon oo xataa dugsi hoose aan dhigan. Waraaqihii oo dhan ayaa la ii dhiibay. Garsoorihii ayaa i weydiiyey, wax aadan adigu qorin miyaa ku jira qoraaladan? Markii aan fiiriyey waxaan arkay qoraalka BBC-da oo ay iigu soo dareen. Aniguna garsoorihii ayaan u sheegay oo aan dhahay, anigu ma BBC ayaan ahay, maxaa qoraalkeeda iga galay? Xeer ilaaliyihii ayuu weydiiyey oo yidhi, maxaad ugu soo darteen qoraalka BBC? Xeer ilaaliyihii waxa uu ku jawaabay, wuu ka helay ama like ayuu saaray. Inta uusan garsoorihii hadlin ayaan hadalkii boobay oo ku yidhi, laygta ma nabadiid ayaa lagu noqdaa? Tan kale, in waddanka xaalad degdeg ah lagu soo rogay ma wax la qarinayaa? Saxaafaddii dowladda ayaa sheegaysay. Garsoorihii ayaa intaasi dambe iiga markhaati noqday oo dhahay xaaladda degdegga ahayd ma ahayn mid qarsoon, balse haba yaraatee ma uusan weydiin sida uu qoraalkaani caddayn ugu noqon karo kiiskan ay u soo oogeen. Maalintaasi garsooruhu ma uusan ahayn sidii hore oo waxaa ka muuqday isbeddel weyn. Wuxuuna u ekaa nin la soo canaantay oo la soo hanjabay oo naftiisa u baqaya. Wixii xeer ilaalintu dhahdo uun ayuu dhegaysanayay, marna su'aal kama keenayn wax kasta oo ay yidhaahdaan.
Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.